Waxaa maanta si rasmi ah loo doortay guddoomiyaha shanta sane ee soo socda guddoomin doona Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana u tartamayay xilka guddoomiyenimo Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isna ah xildhibaan uga soo baxay xisbiga Wadani magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaana noqday guddoomiyaha shanta sane ee soo socda guddoomin doona Golaha Wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1967-kii. Waxbarashada hoose wuxuu ku soo qaatay isla magaalada Laascaanood, halka uu waxbarashadiisii sare ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaanu ku shaqayn wixii uu bartay, isagoo u beydhay dhanka ganacsiga gaarka ah, maamulka iyo siyaasadda. 20kii sane ee u dhexeeyay 1991-kii ilaa 2010-kii howlahaas ayuu ku mashquulsanaa. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu ka noqday sanadkii 2010-kii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, halka mar kale 2013-kii bishii toddobaad uu noqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya. Sanadkii 2015-kii waxa uu ka mid ahaa tiro wasiir ah oo iska casilay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo uu madaxweynaha ka ah, kuwaas oo markii dambena ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, halka 2018-kii bishii saddexaad uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani. Waxa uu ahaa sanadkan xildhibaanadii cusbaa ee Golaha Wakiilada uga soo baxay gobolka Sool, isagoo ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo isku soo sharaxay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, haatanna uu noqday guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee shanta sane ee soo socda. Khaliid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.